Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa Horufadhi Media. Qaybtan waa 19-kii bishii Sebtembar. Haddaad doonaysa dawshan qiimaha leh dadkeena soo jireenka Horufadhi Media 7da sanood dhow nala socda, waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashaan Twitterka. Waxaan rabaa inaan si gaara idinka weliba idiin siiyo barnaamijyada mar walba. Fadlan doodaha, maadaama aad wax u fahansantihiin, waa idin soo dhaweynaya haddii Alla idmo. Mar walba naga warhaya markaan barta Twitterka barnaamijka ku qabadano. Dadka ahlu Horfadhiga ah inta badan wararka diblomaasiyadda la socda ayaa priority lasii doonaa. Dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Canal Suez, maamulka xukuma ee loo yaqaano maamulka Canal Authority, ayaa waxay sheegeen in sanadka 2023da bisha January marka la gaadho ay 15% ku dallici doonaan lacag ka badan inta hadeerta laga qaado maraakiibta halkaasi qulqula. Hadday jiraan maraakiib Soomaaliya u socda, arrintaas la socdeen. Canal Suez way soo maraan innaga maraakiibteenu, gaar ahaan hadday ka yimaadaan dhinacan Mediterraneanka ee badan la yidhahdo Atlantic, badahaas hadday ka yimaadaan, leanna waa inay Baabulmandab soo maraan, markaa dib uga soo noqdaan. Cusaama Rabiici, gudoomiyaha Canal Suez Authority, ayaa wuxuu sheegay in 15% lagu dari doono markab kasta lacagta uu isticmaalo. Waxaana sheegay in laba maraakiib oo nooca cuntooyinka bulkiga ah, inaga wax bulkiga inoo yimaadaan, wax inaga lasoo wada diyaariyo, lasoo process gareeya inoo yimaada. Bulkigu waa cunto iska furan oo way yartahay hadayna inoo timaadana, oo inagu ma lihin bade meel wax lagu sii hagaajiyo, dib wax loogu sii warshadeeyo. Waxay yidhi waa kuwa ugu yara lacagta 10% baa iyaga lagu kordhinaya. Boqolkiiba wuxuu yidhi 10-kaana waxaa sidoo kale la saari doonaa kuwa dalxiiska, laakiin kuwa kale ee alaabteedii lasoo process gareeyey, markii horeba alaabteedii lasoo diyaariyey, alaab sharootaysan miyaan dhihi karaa, waxaa ayaga 15% waa laga qaadi doonaa. Sidaas ayuu ku dhawaaqay. Waxaana tan imaanaysa, ayuu yidhi, kadib markii adduunka oo dhan uu saxariir iyo dhaqaalihiisi u kacay. Annana waa sii adkeenana, ayuu yidhi, si aan ula eegano, ayuu dhibaatooyinkayaga aan ugu xalino. Azerbaijan iyo waddanka la yidhaahdo Maraykankuna qir iyo qir ayay isleeyihiin, gorodda ayayna isla galeen. Haweeneyda markaasi mar walba kicisa xasaradaha Nancy Pelosi ayaa tagtay dalka Armenia, magaalada Baku. Halkaas waxay kaga dhawaaqday in dagaalka ba'aan ee ka dhacaya xuduudda uu ka dambeeyey kadib markii weerar sharci darra ah, illegal attack bay isticmaashay, weerar sharci darra ah ay dalka Azerbaijan ay kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada iyo kuwa, waxay tiri, markaasi xuduudaha ilaaliya ee dalka Armenia. Si kastaba ha noqotay, arrintaas ayaa si xoogan waxaa uga cadhootay dowladda Azerbaijan oo ku dhawaaqday in Maraykanku gebi ahaanba haddar uu ka baxay dhexdhexaadnimadii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa warka qoraalka laga soo saaray wuxuu ahaa mid loogu darraaday haweeneyda Nancy Pelosi ay ku tilmaameen inay fidno wale tahay iyo sidoo kale inay kicinayso wax ay ugu yeedhay eedayn aan lahayn gebigeedu saliya baar saliya raad ma leh. Warkaagu ma aha cadaalad, waana cadaalad darro ka dhana, ayaa layidhi, dalka Azerbaijan oo muddo 32 sanadooda la daala dhacayay in dhulkoodii laga boobay ay soo ceshadaan. Waxaad mar walba ku tooqdaa islamarkaana aad sheegtaa inaad tahay siyaasiyad doonaysa in adduunka lagu dhaqo siyaasad cadaalada oo aan cidnaba lagu tacadiyin, laakiinse intii lagu guda jiray socdaalkaagii shalay 18-kii Sebtembar waxay u muuqataa inaad gebi ahaanba aad tahay, ayaa layidhi, haweeney si aad iyo aad u xun uga soo horjeeda mabaadi'da xorriyadda iyo sidoo kale nabadgelyada ee dalka Azerbaijan, ayaa lagu yiri. Azerbaijan ma qaadan doonto saas oo kale, mana yeeli doonto hadallada qaarkood mid tuurta loogu rido dembiyada ka dhacay xuduudda. Waxaana la sheegay in ay ujeedadaadu ay tahay, waa warkii sii socda, in aad doonayso inaad taageero ka hesho kooxaha goglaalayaasha Armaaniyaanka si aad ugu guuleysataan doorashada soo socota ee jooga Maraykanka. Taasina ma noqon karto mid dhiiganada lagaga macaasho, ayaa lagu yiri. Wasaaraddu waxay sheegtay inay mar walba iyadoo koonfurta Kakaska ay ka doonayso nabadgelyo iyo xasilooni, laakiin ay tahay Armenia kuwan mar walba ayagoo isticmaalaya dambiilayaashooda xuduudda jooga ay kicinaya dadkana soo weeraraya. Mar kastaba dowladda Azerbaijan waxay diyaar u tahay inay isdaafacdo, isla markaana ay si cadaalada ku raadsato xuquuqdeeda, ayaa laga digay. Dhanka kale, kooxo iyaguna kakan oo dalkan Armeniya u dhashay ayaa weerar ba'an ku qaaday safaaradii ay dowladda dalka Azerbaijan ay ku lahayd magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya iyadoo safaaradda weerar xooggan iyo jejebin iyo udaadasho gudaha ay la kulmayso, kadib markii la sheegay in weerarkaasi uu ka yimid kooxo isku xiran. Afhayeen u hadlay safaaradda oo ku sugan magaaladaasi Paris oo leeda Raxmaan Mustafayef ayaa barta Twitterka waxa uu ku qoray hadal aada u kulul oo cadho leh oo ku socda dalka Faransiiska. "Gooni iska dhig," ayuu yihi, "kuwan argagixisada ah ee cunsuriyiinta ah," buu yihi, Armaaniyaanka iyo weliba weerarkooda foosha. Laakiin waxaan leeyahay, meeye Mr Emmanuel Macron, ayuu yidhi. Miyuusan ahayn inuu badbaadiyo, ayuu yidhi, safaaradda iyo diblomaasiyiinta halkaasi ku dhaqan? Muxuuse uu isooga indhatiraya, ayuu yidhi, xuquuqda asaasiga ah inaanu ammaan helno? Waxaanu leenahay ceeb ayaa korkiina ahaatay, Faransiiso, ayuu yidhi Mustafiyev oo bartiisa Twitterka ku qoray war qoraala. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas ayaan weli kasoo jawaabin. Inta badanna waa mamnuuc in dad kale ay weeraraan safaaradaha dalalka, waxaana arrintaasi loo arkaa mid aada u daran. Haweeneydii boqoradda ahayd ee Queen Elizabeth ayaa ugu dambeyntii xabaashaeda lagu riday kadib muddo badan oo banaanka lagu hayay jirkeeda. Ugu dambeyntii xabaasha ayay hadeerta ku jirta, waxaana.
Ay markaasi ka qayb galeen madax kala duwan oo dunida oo dhan ka socota, kuwaasoo uu soo dhaweynayay boqorka King Charleska saddexaad ee dalka Britain. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxaa la arkay iyagoo baraha bulshada si weyn ugu qoraya in la joogo waqtigii boqor Charles uu ka jawaabi lahaa dalabaadka ku aadan inay muhiim tahay in uu raaligelin ka bixiyo wixii dalkiisa ay faleen. Hagaag dabashan qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Tribeelka wararka ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia intaan haweeneyda ka bixin warkeeda ayaa waxay xabsiga u taxaabtay islamarkaana ay xidhay nin Yamaniya oo sheegay in uu doonayay inuu cimro kasoo guto haweeneyda Queen Elizabeth. Ninkan ayaa waxaa la ogaaday kadib markii isagoo isfashilay. Waxaa la arkayay ninkan isaga oo xaramka dhexdiisa ku qabanaya sawir iskaga duubaya oo ay ku qoran tahay in uu doonayo in uu Ilaahay uga baryayo naxariis iyo jannadiisa iyo inuu ku daro kuwa wan wanaagsan haweeneydii boqoradda dalkaasi ka ahayd, isagoo ku dhawaaqay in uu saasi u sameeyey isaga iskiisa. Ninkan oo Yamani ah ayaa kadib markuu baraha bulshada intaas soo dhigay ayay waaxda dhinaca sugidda ammaanka iyo ilaalinta shuruucda ee masjidka barakeysan ee Maka Almukarama ee masjidka xaramka sharafta badan waxay ka howlgalaysa, markaana waxaa la dhigay xabsiga. Ninkan haddaba ayaa wuxuu isagu sitay board ay ku qoran tahay hadalkan oo u dhigan sida tan. Wuxuu yidhi: "Mudanaadii dhimatay, boqoradii boqorad Queen Elizabeth labaad, waxaanu Ilaahay weydiisanayaa," ayuu yidhi, "in uu aqbalo oo jannada geeyo iyo sidoo kale inuu ku daro dadka," ayuu yidhi, "saalixiinta." Haddaba waxaa arrintaasi ka xanaaqay dowladda Sacuudiga ayaa mar dambe war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay horta inuu ninkan u galay saddex qalad oo waaweyn. Waata koowaad, waxay sheegtay in uu xadgudub ku sameeyey shuruucda islaamiga ah ee taalla, taasoo mamnuucaysa inaan qof aan muslim ahayn loo ducee karin, islamarkaana laga soo guda karin acmaal lamid acmaasha waaweyn ee sida cimrada oo kale. Kow, arrinta labaad, waxay sheegeen in ay mamnuuc tahay in board wax ku qoran yihiin lala soo galo gudaha masaajidka iyo agagaarkiisa. Arrinta saddexaadna inay tahay in gebi ahaanba fariin meel kale ku socota oo ka baxsan cibaadada qofku uu sameynayo laga diro gudaha masjidka barakeysan Xarameynka. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu ka mid yahay dadka ka qaybgalaya aaska haweeneyda dalkaasi. Inkastoo la sheegay in dad badan ay ka hor yimaadeen, haddana isaga weli wuxuu ku adkaystay ayaa layidhi inuu safro. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa ururka Taalibaan ugu baaqday in sanad kadib inay ogolaadaan in gabdhaha iskuullada loo fasaxo, gaar ahaan kuwa waxbarashadoodii ay ka daahi karto. Waxay sheegeen Qaramada Midoobey inay ceeb tahay in dowladda halkaas ka talisa ee Imaaradda Islaamiga ay weli ku adkaysanayso in hablaha laga reebo waxbarashada. Waxay sheegeen in taasi muhiim aysan hayn, gabdhahana ay mustaqbal la-aan ku dhaci doonto. Amaana Allah.